Soo dhaweyn. Aan fariisanayna marka.
Wararka ka soo baxaya aagga isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa iftiiminaya dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo hubaysan. Dagaalkan ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada dowladda ay bilaabeen howlgal ballaaran oo lagu burburinayo guryaha iyo ganacsiyada ku yaala deegaankaasi, kuwaas oo ah xarumo muhiim ah oo dadka deegaanka ay ku tiirsan yihiin nolol ahaan. Burburka ku dhacay xaafadaha iyo goobaha ganacsi ayaa dhalisay caro xoogan oo ay ka qaadeen dadkii ku noolaa halkaas, taas oo keentay in dadkii deegaanka ay si adag u hor istaagaan ciidamada dowladda. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda cakiran iyo sida ay u arkaan dhibaatada ka dhalatay burburka. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inaysan marnaba oggolaan doonin in la burburiyo guryahooda iyo goobahooda ganacsi. Anagu diyaar uma nihin inaan daawadayaal ka noqono burburinta iyo dhibaatooyinka lagu hayo xaafadahan iyo goobaha ganacsiga ee aan ku noolnahay. Waxaan u taaganahay inaan difaacno deegaankeenna, waxaana si cad ugu sheegaynaa dowladda inaanan ka aqbali doonin burburkan lagu hayo hantideena, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa isku raacay inay la dagaalamaan cid kasta oo isku dayda inay waxyeelo u geysato noloshooda iyo deegaankooda, waxayna ku baaqeen in la joojiyo howlaha burburka ah. Wararka laga helayo goobta dagaalka ayaa tilmaamaya in ugu yaraan hal qof uu ku dhaawacmay dagaalka, halka cagaf-cagafta ku howlanaa burburinta ay sidoo kale waxyeelo gaartay. Qof kale oo deegaanka ah ayaa xaaladda faahfaahiyey isagoo sheegay, labadii cagaf ee shaqada waday waa laga jebiyey lugihii ay ku socdeen, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay hal qof oo ka mid ah dadka deegaanka. Khasaare kale weli lama soo sheegin, balse xaaladdu waa mid weli kacsan oo dagaalku uu sii socdo. Dadka deegaanka ayaa dareensan khatarta sii kordhaysa iyo burbur ku sii faafaya xaafadaha ku teedsan Ex Control Afgooye, iyagoo walaac ka qaba in xaaladda ay faraha ka sii baxdo. Isla markaana dagaalkan ayaa keenay in la maqlayo rasaas iyo hub culus oo ay labada dhinac isdaafsanayaan, taas oo cabsi xooggan ku abuurtay dadka deegaanka. Xaafadaha uu muranka ka taagan yahay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo laga soo raray furimaha hore ee dagaalka, iyadoo inta badan qoysaska la sheegay inay barakaceen si ay uga nabad galaan dhibaatada ka dhalan karta dagaalkan. Dadka deegaanka oo weli isku dayaya inay difaacaan goobahooda nolol maalmeedka ah ayaa sheegay inay isku diyaariyeen inay iska caabiyaan ciidamada dowladda haddii ay isku dayaan inay sii wadaan burburinta. Isku day kasta oo la doonayo in dadka deegaanka lagu horjoogsado difaacooda waxay keentay inay ka sii caroodaan ciidamada dowladda. Dad badan oo deegaanka ah ayaa sheegay inay si isku mid ah uga midaysan yihiin inay diidaan burburinta lagu hayo xaafadahooda iyo goobaha ganacsiga, waxayna ku adkaysteen inay u diyaar yihiin iska caabinta haddii aysan dowladdu wax ka qaban xaaladda sii xumaanaysa. Dad deegaanka ah ayaa nahay oo isku duuban, waxaan u taaganahay inaan difaacno guryaha iyo meelaha aan ku tiirsannahay. Dowladdana annaga waan iska dhicinaynaa haddii ay na soo weerarto ama dhibaato noo geysato, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo ku adkaysanaya mowqifkooda adag. Waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda ay weli kacsan tahay, iyadoo la maqlayo rasaasta iyo madaafiicda culus ee labada dhinac isdaafsanayaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo goobta ku sugan ayaa sheegay inay dareemayaan culays iyo cabsi ku saabsan in xaaladda dagaalka ay sii daba dheeraato, iyagoo walaac ka qaba burburka sii kordhaya iyo saameynta uu ku leeyahay noloshooda. Dad badan ayaa tilmaamay in aysan diyaar u ahayn inay guuraan ama ka cararaan deegaankooda haddii aysan dowladdu wax ka beddelin qorshaha ay ku doonayso inay ku burburiso goobaha ganacsiga iyo guryaha xaafadaha. Inkastoo dagaalka uu yahay mid saameyn xoog leh ku yeeshay deegaanka, haddana ilaa iyo hadda wax war rasmi ah kama soo bixin laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ku saabsan dagaalka ka socda Ex Control Afgooye. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan ka aamusan xaaladda dagaalkan iyo waxyeelada uu sababay. Ma jiraan wax faallo ah ama bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda kaas oo ka hadlay dagaalka, khasaaraha ka jira goobta, ama qorshe ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa xaaladda cakiran. Dadka deegaanka ayaa rajaynaya in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin muhiim ah oo lagu joojinayo burburka iyo dhibaatooyinka lagu hayo goobahooda ganacsi iyo xaafadaha ay ku nool yihiin. Waxay dadkaasi ku adkaysanayaan in haddii dowladdu wax tallaabo ah qaadi weydo ay diyaar u yihiin inay difaacaan naftooda iyo hantidooda, iyagoo caddeeyey inay heegan ugu jiraan iska caabinta haddii ay dowladdu sii waddo burburinta deegaanka. Dad badan oo deegaanka ah ayaa sheegay inay ku tiirsan yihiin hannaanka dowladdu ay qaadato iyagoo ku baaqaya in la qaado tallaabo degdeg ah oo wax looga qabanayo dhibaatada ka dhalatay burburka. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la helo xal waara oo lagu xaqiijinayo badbaadada dadka deegaanka iyo joojinta burburka uu sababay howlgalka ciidamada dowladda. Waxay dadka deegaanka oo ah kuwo isku duuban ay rajaynayaan in dowladdu ay ka jawaabto cabashadooda, iyagoo sheegaya in haddii aan wax laga qaban xaaladda, ay sii wadi doonaan difaacooda oo ay isku diyaarinayaan inay dagaalka sii wadaan. Xaaladda ayaa weli ah mid aan la saadaalin karin, waxaana la filayaa in dagaalka uu sii daba dheeraado haddii xal degdeg ah aan la gaarin. Rasaasta iyo hubka culus ee ay labada dhinac isku adeegsanayaan ayaa weli laga maqlayaa meelo kala duwan oo ka agdhow Ex Control Afgooye, taas oo sii xumaynaysa nolosha iyo nabadgelyada dadka deegaanka. Dad badan oo halkaasi ku nool ayaa sheegay inay ku xiran yihiin hanaanka dowladdu ay qaadato, iyagoo ku baaqay in la qaado tallaabo degdeg ah oo xal waara u horseedi karta dadka deegaanka. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa sii xoojinaya mowqifkooda ah inay difaacaan xaafadahooda iyo noloshooda, iyagoo diyaar u ah inay difaac ka galaan cid kasta oo isku dayda inay waxyeello u geyso deegaankooda. Xaaladda oo aad u kacsan ayaa weli u muuqata mid aan si sahlan u degi doonin, iyadoo laga cabsi qabo in khasaaruhu uu sii kordho haddii aysan dowladdu tallaabooyin degdeg ah qaadin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraal dheer ku faahfaahiyey kulan uu la yeeshay koox dhalinyaro ciyaartoy ah oo ka socota ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay uga qayb galaan tartamo ciyaareed oo muhiim ah. Qoraalkiisa, Farmaajo wuxuu si qoto dheer uga hadlay farxadda uu ka helay la kulanka dhalinyaradan iyo sida uu u arko muhiimadda ay leedahay in la taageero hanka iyo dadaalka ay ku jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, kuwaas oo magaca Soomaaliyeed ku matalaya fagaarayaasha caalamiga ah. Farmaajo wuxuu hoosta ka xariiqay in martigelinta iyo la kulanka dhalinyaradan ay u ahayd sharaf weyn oo uu ka helay niyad iyo farxad, isaga oo sheegay in ay dhalinyaradan yihiin kuwa gaarsiin kara magaca Soomaalinimada meelo ka baxsan xuduudaha dalka. Waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ahayd inaan martigeliyo ciyaartooyda iyo macallimiinta kooxda ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo booqasho iyo tartanno ciyaareed u yimid magaalada Dooxa. Dhalinyaradan waxa ay si sharaf leh uga tarjumayaan Soomaalinimada, waxayna u joogaan in ay magaceena sare u qaadaan, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale, madaxweynihii hore wuxuu ku bogaadiyey dhalinyarada inay yihiin astaan iyo tusaale wanaagsan oo u taagan sidii ay Soomaalinimada ugu soo bandhigi lahaayeen dunida, islamarkaana ay ku hanweyn yihiin inay fagaarayaasha caalamiga ah uga muuqdaan qaab sharaf leh. Wuxuu ammaanay dhalintaas oo ay isku keentay Soomaalinimada, iyagoo ah bulsho qurbaha ku nool, misna leh xirfad iyo hibo ay ku mateli karaan magaca Soomaaliyeed. Dhalintan oo ay isu keentay Soomaalinimo iyo hamin ay ku xambaarsan yihiin magaceena, waxay caddayn u yihiin muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool dalalka dibadda, ayuu Farmaajo ku nuuxnuuxsaday, isagoo xusay in uu ku kalsoon yahay inay yihiin kuwa iftiiminaya magaca Soomaaliyeed.